Waxaa maanta degmada Marka lagu soo xiray imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Imtixaankani ayaa waxaa ka qayb galay arday tiradooda ay gaaraysaa 583, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid deegaanada degmada Marka, Shalambood, Ceeljaale iyo ardayda magaalada Marka.
Sideedaadka imtixaankiisa inaan ka baxnay, Ilaahaygi noo qoray aan mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa macallimiinta qaaliga ah ee na soo baray waxbarashadii nagu soo hogaamiyey. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa waalidiinta qaaliga ah oo intaan nagu soo hayay waxbarashadii. Anigana fahanteeda waxaan rajaynayaa imtixaanka labaad inaan kaalmaha qayb ka ahaado.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaanka oo aan sugayno jawaabta wacneed. Waxaan rajaynayaa in aan aadi doono fasal sare ama fasal ka sii sareeya. Waxaan jeclahay in aan noqdo qof waxbarashada heer weyn ka taagan.
Waxaan aad u faraxsanahay imtixaankii sideedaadka maanta noo soo idlaaday. Waxaana bali u diraa saaxiibadeeda ila galay imtixaanka.
Imtixaanka ayaa waxa uu soconayay muddo 4 maalmood. Imtixaanka ayaa maanta waxaa soo xiray mas'uuliyiinta degmada Marka, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka Saalim Xasan Buraale Warfaa, gudoomiyaha arrimaha bulshada Shaacir Nuur Cali iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Marka Cabdixakiin Cabdow Siido. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Marka, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada, waxayna ardayda ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan aqoontooda.
Waxaa mahad gaara Rabbigeena abuurtay oo noo suurageliyey inaan sameyno magaalada Marka laba imtixaan oo shahaadi ah isku xiga, ha noqdo kii bishii sanadkii 12aad iyo kii sanadkii sideedaad. Dowladdeena Koonfur Galbeed ama wasaaradda waxbarashada oo ay ka soo shaqeeyeen dad har iyo habeen u taagnaa si loo gaarsiiyo ardaydan imtixaanaadkeedii in ugu soo baxo. Mar kastaba waxaa waxbaa ka sii horeeyo. Waxaan si mahadnaq gaar ah u diraynaa walaalkeena Cabdalla Cabdalla oo waqtina soo dhumiyey oona mas-uuliyaddii magaalada Marka imtixaankeeda soo qaaday oo magaalada Marka keenay.
Waa maalin muqaali ah, maxaa yeelay waxaa soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalkii sideedaad ee loo qabtay ardada degmada Marko ayaa soo gabagaboobay. Imtixaanka waxaa ka qayb galay iskuulo aad u fara badan oo ka kala yimid Ceel Jaale iyo Shalambood iyo magaalada Marko iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan mahadnaq u jeediyo, anoo ku hadlayo codka maamulka degmada, madaxdii imtixaanka keentay oo u horreeyo senatarkii Xuseen Ali Xaaji, xildhibaanad Aamino iyo gobernatorihii gobolka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi. Farxad bay noo tahay in imtixaankii shahaadiga ahaa sanadkii labaad si joogti ah loogu qabto degmada Marko. Waxaan rabaa inaan baaq u diro wasaaradda waxbarashada oo ku aadan ardadii waxbaratay waxay rabaan in loo sameeyo shaqo abuur. Ardadii waxbaratay ee secondary dhameeyey iyo kuwa dugsi sare dhameeyey waxay rabaan in loo abuuro fursado ayaga ay ku shaqaystaan, in la siiyo waxbarasho heer jaamacadeed oo free ah. Saas darteedii waxaan codsanaynaa in ay degmada noo keenaan jaamacaddii ummadda si ay reer Marka ugu faa'iidaystaan waxbarasho lacag la'aan ah, ardadan ay hore ugu sii wataan waxbarashadooda.
Ugu dambeyn waxaa hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Marka Shaacir Nuur Cali oo isaga u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xil weyn iska saartay sidii ay u soo gaarsiin lahayd imtixaanka fasalka sideedaad degmada Marka oo sanadkii labaad laga qaadayo magaalada Marka.
Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, si nabade ayuu ku dhammaaday imtixaanka sidii loogu talagalay. Ciddii keentay iyo ciddii qaadaysabo iyo ciddii ka qayb gashabo waxay ugu macnaa ugu dhammaatay sidii loogu talagalay, ayadoo amniga buuq iyo qaylalaan aysan jirin ee wanaag iyo sharaf uu ku dhammaaday. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ah qaybta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, waxaan rabnaa, waxaa ka jirto iskuullihii dowladda ay lahayd ay maalgeli jirtay ee dadka ay wax ku bari jireen in dib loo furo ayaan codsanaynaa.
Maanta waxaan rabnaa inaan meeshaan baaq ugu dirno wasaaradda waxbarashada sida loo helo. Iskuullada qaarkood waxay u badan yihiin iskuullo oo ah private ee dad shakhsiyaad ay gooni u leeyihiin. Waxaan rabnaa marka inaan ka gudubno private, inaan u gudubno wax dawladda ay leedahay.
Ardayda halkaan imtixaanka ka gashay ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 583 arday, kuwaasi oo iskugu jira wiilaal iyo gabdho, waxayna ku kala yimaadeen deegaanada degmada Marka oo ay ka mid tahay Ceel Jaale iyo Shalambood. Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.